Khadiija runtii waxay ahayd halgamaa. Xaqiiqatan waxaan isla soo aadnay Baydhabo oo xaaladeeda oo Ilaahay og yahay, Jowhar baa iyadoo xaaladeeda Ilaahay og yahay oo 8 sano oo lagu shaqaynayay ee Ilaahay og yahay xaalad iyo duruuf adag oo dhaqaale aanan jirin oo amni xumo jirto, waxaasoo dhan Khadiijo oo ayada ee dowladnimo jacaylka ee aan naga wada dhexeeyey. Bariise adiga iyo Somali Cable marka hore waa idin salaamayaa salaamta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dadka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan ee ay nagala xiriirayaan TV-giina sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta kadib waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore walaasheenna, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Khadiijo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ee runtii siyaasadda lagu bartay. Aniga way igaga horreysay oo Carta ayay ka soo bilowday, oo ayada ay ahayd xildhibaanadii dowladdii madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ee ay la kowsatay, balse aniga iyo iyada haddana waxaan labadeenna aan baarlamaankii Soomaaliyeed ee Imbagaati lagu soo dhisay aan ka wada ahayn xildhibaanadii. Markaa markii la yidhi dhammaan maaragtay ee layskugu yeero runtii hogaamiyeyaashii ee siyaasadda xilligaas ee hogaamiye kooxeedii loo yaqiinay iyo dowladdii iyadana ku-meel gaarka ahayd ee ka shaqayn weyday ee maaragtay ee Muqdisho oo ayaga markaa kaga soo horjeesteen dadka Soomaaliyeed, laakiin ay aada u soo dhaweeyeen. Khadiijo rabbi naxariistii jannaha siiye xilal fara badan ayay soo qabatay, aan isla wada kowsanay markaasi Imbagaati, oo haddana aniga baarlamaankii 10aad ee runtii ilaa iyada aan soo wada shaqaynaynay, maray wasiir noqoto, maray guddoomiye guddi noqoto, maray ku-xigeen ka noqoto golaha wasiiradana tabtaas oo kale. Khadiija runtii gabar Soomaaliyeed oo aad runtii u furfuran ee leh karti ee runtii la dhihi karo waxa afka qalaad ee lagu yidhaahdo iyadoo kale iron lady, yacni gabar waxay ahayd bir ah oo taa micnaheedu ay tahay adkaysi badan xilli ee maanta Soomaaliya ee ragga qaarkii inuu usoo bareero inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan xil qabto ama xildhibaan aan noqdo ama xataa ee uu noqdo ciidan ama uu noqdo ee darajo ka sarreysa iska badbaaye heer wasiir. Ayay Khadiijo waxay ahayd gabdhihii Soomaaliyeed ee dhexda xirtay ee tiirka u aasay dowladnimada Soomaaliyeed, oo aan ognahay Baydhabo, Jowhar, xilliyadii adkaa ee xildhibaanadu aadka loo beegsan jiray oo ay ku maqan yihiin gacanta kooxaha nabaddiidka ah, rag badan oo halyeey ah ee gabdho badan oo waxgal ahaa ee waxtar ahaa, oo tusaale ilaa iyo maanta Saado Cali iyo generaaladii ee maanta anaga aan xusuusanay akademiga ahaa Generaal Xayd iyo oo Baydhabo oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka ee Cata Cabdulla Derow Isaaq lagu dilay iyo guddoomiyihii Banaadiriga ee maanta ee asagana Maxamed Cismaan Maye iyo raggii aad ogeyd ee qaraxyada ee ayadan ay ku dhinteen oo Qamar iyo maanta ee Cadow iyo maanta ee Saleebaan Colaad iyo Mawliid Macaani iyo rag fara badan oo aan maanta ee aanan hadda la wada tirin karin, ku dhowaad 80meeye ee nin walba maradiisa ka cararay ayay Khadiija soo taagnayd, ayna ahayd dadka ay ka go'nayd dowladda Soomaaliyeed ee maanta ee shaqaynoo hayso oo lagu xushmeeyo mudan ee gabdhaha maanta xaawataakada nool ayay astaan ayada ay u matalaysay. Waanaad og tahay waxa iyada raad ahaan ee iyada ay taariikhda markii loo fiiriyo garoonkii Stadium Muqdisho ee burburkii wixii ka dambeeyey ayaa xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ayadoo wasiir dhallinyaradii isboorti ah dayactirka dhexda iyadoo ay u xiran tahay ayay waxay ahayd gabadhii iyada ee wasiiradda ay ka ahayd ee hawshaasi adag qabatay. Waxay ahayd lagu xasuusan doonaa gargaarka ee maanta la gaarsiinaya markii wasiirka gargaarka ay ahaydne ilaa iyo gobollada fogfog ama dhexe ama kuwa ee maanta ama ha noqdaano Gedo ama Bakool iyo Baay iyo maaragtay iyo Gedo ayay tegaysay. Waan ku leeyahay Khadiijo ma ahayn gabar caadi ah. Haddana waad og tahay dadaalka iyada ay haysay. Gurigii haweenka ayay gacanta maanta ee iyada uu maanta ay ku hayso cusbaa ayay maanta geeriyootay oo iyada ee markaan gabagaba taagan.
Gabar Soomaaliyeed oo intaasoo caruur ay dhashay ee lagu abaalmariyey oo gobolka Banaadir in guri loo dhiso ayaa gacanta ay ku haysay ayay dhammaysay. Gabar naxariis badan ay ahayd. Waxa igu dambaysay gurigeeda inuu ku nool yahay wiil oo ayada maanta oo asaga maanta ee aabbo iyo hooyo ayada ay u ahayd oo ayada ay gacanteeda ku barbaarinaysay, oo aan dowladda federaalka ka codsanayo iyo xukuumaddaba inay agoontii barbaarin jirtay iyo dadkii tabarta darnaa ee ayada u roonayd inaanan cidla looga tegin. Marka Khadiijo wax lasoo koobi karo maaha, waxay ayada ee gashay, waxay gudday waa la ogyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay.
Waayahay professore, marka laga soo taga in Khadiija Maxamed Diiriye siyaasadda Soomaaliya ay kasoo ciyaartay door weyn, dhanka kale adigu Khadiija waxaad aheedeen marka la eego habka hanaanka siyaasadda lagu qaybsaday Soomaaliya ee 4.5-ka waxaa loogu yeeray isku saami ayaa aheedeen. Maxaad is leedahay siyaasaddii dhanka kale ee dadka la yidhaahda 4.5-ka waa sida habka wax loo qaybsaday, siyaasaddaasi maxaa laga baran doonaa Khadiijo Diiriye ee lagu xasuusan doonaa?
Aadaa u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Khadiija annaga waxay noo ahayd icon. Waxa kale ee lagu yidhaahdo oo maaragtay afka Talyaanigane chiave inglese ayay ahayd, oo gabar furta albaab weliba, haddii ay tahay bulsho, siyaasad, mid dhaqan dhaqaale. Haddii la yidhaahdo Khadiija haye adaa meeshaasi wakiil noogu ah, gabar aan gadaasheeda laga hadlin bay ahayd. Ee dadka waxgalka ah ee beeshaas ee maanta shanaad la iskugu yidhahdane, rag iyo dumar, waxay ahayd qof ka dhex muuqata. Aniga si gaaray bay ii taabanaysaa geerideeda, maxaa yeelay markaan guddoomiye ku-xigeen koowaad aan noqonayay ee maaragtay Imbagathi, waxay ii ahayd campaigner, waxay dhexda u xirnayd oo aniga igu soo taagnayd ee Soomaalida inta maanta ee maalintaa codkaasi ee iyada igu deeqday oo kulli aan oga abaal maaragtay dhacaynin oo aan uga mahad celinayo guud ahaan. Laakiin haddana waxay ahayd faynuusta maaragtay oo ayada markaasi ee ka dhex muuqatay ee ayada say lobbyingka markaasi aniga ay iyada igu samaynaysay oo aan taariikhda ilaawi doonin, iyo xafladihii ay samaysay markii aniga aan guulaystay anigoo aanan aan ku darsanin wax la yidhaahdo bini. Khadiija runtii waxay ahayd halgamaa. Xaqiiqatan waxaan isla soo aadnay Baydhabo oo xaaladeeda oo Ilaahay og yahay, Jowhar baa iyadoo xaaladeeda Ilaahay og yahay oo 8 sano oo lagu shaqaynayay ee Ilaahay og yahay xaalad iyo duruuf adag oo dhaqaale aanan jirin oo amni xumo jirto, waxaasoo dhan Khadiijo oo ayada ee dowladnimo jacaylka ee aan naga wada dhexeeyey iyo beesha oo ayada ay tahay beel dowlad ku nool ah oo inta badan maanta samirka iyo xataa xaqdarada iyo dulmiga ay tirsanayaan dowladnimada ay kaga weyn tahay ee dal Soomaaliyeed oo nabad ah oo la helo nin walba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo codka dadweynaha maalinta la gaaro annagoo u dhiganayni, ayaa had iyo jeer waxay ahayd gabar marna sidii nabadoon oo kale u shaqaysa oo dadka ayaga isu keenta, labada xoogaa ismaan dhaafsan isu keenta, heshiisiisa, gabdhaha iyo haweenkana ka dhex muuqata. Marka Khadiijo markii la doonana hal abuur oo gabar maanta caana oo sugaanley ah oo marna iyada tirisa, hadday doontaan xataa iyada ku luqaysa, oo wax weliba oo iyada ay ahayd kufay oo aanan Soomaalida maanta ee aanan iyada meel maanta ee haddii layska maagayo waa gooni oo karti iyo haddii la yidhahdo ha lagu ammaano, codkeedana aan la gaban jirin, oo ciday ayada ee markaasi mabda'iyan ay doonaysana ayadoo madax bannaan siday doonto maaragtay ee iyada u dhigta ayay dadka ku yaqaaneen. Baarlamaanka way ka muuqatay, golaha wasiirada way ka muuqatay, fagaarayaasha kale ee Soomaalida ee munaasabadaheedana way ka muuqatay. Beryahan dambena olole xoog leh waxay samaynaysay iyo weliba inay ka qayb gasho shirarka ama kuwa ee lagu qabto wadanka ee maaragtay ee dowladaha aan dariska nahay ama kuwa gobolkaba aan idhaahdo. Yani Khadiijo Ilaahay ha dhowro, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Gabar la soo koobi karo ma aha. Taariikhdeeda waa xaawataakadii nooleed bay ahayd, xaawataakadii nooleyd ee hadda annaga aan ku xusuusan doono, aana ka rajaynayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maanta ee maaragtay ee ra-iisul wasaare Xamza oo xukuumaddiisa iyo madaxweyneheenii marka laga yimaado guddoomiyihii baarlamaanka oo asagana ay ka tirsanayd iyo aqalka sare Mudan Cabdi Xaashi, inay Khadiijo maanta ee gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda nool si ay tusaale ugu noqoto waa in taaladeeda xil la iska saaraa ee aan aragnaa, ama la yidhaahdo taaladii Khadiijo Maxamed Diirey waaye, ama via Khadiijo Maxamed Diirey waaye la yidhaahdo oo meel un ay ku magacaaban tahay, ama guriga haweenka ee iyada ay dhistay gacanta ka qaaday xataa loogu magac daro.
Khadiijo Maxamed Diiriye maadaama ay halgan adag ay soo gashay, waxqabadkeediina aanan la inkiri karin, ummadda Soomaaliyeedna say tusaale iyo hablaha Soomaaliyeedna ay uga daydaan.
Waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay, halka ay ku dhalatay iyo halka ay kusoo barbaartay taariikhdeeda maxaad nagala wadaagi kartaa, professore?
Khadiija reer Jowhar bay ahayd, Hirshabeelle waa tii iyada deegaan doorashadeediina iyada ay ahayd. Halkaasay kolleyba inay kusoo barbaartay kuna weynaatay. Dhinacaasna maartay iyada waxbarashadeeda markii dambena ee dad hoose, dhexe iyo sare, waxaan maanta aan u malaynayaa inay ahayd reer Jowhar ee iyada markaasi dadka ee maanta ee ku dhaqan ee ku nool reer maaragtay ee runtii hooyadeedana halkaas waa tii iyada ee deegaan ahaan iyadana ay kasoo jeeday. Aabbana wuxuu ahaa reer Hiiraan, uu ahaa Beledweyne, gaar ahaan Buulo Burde. Waxaa dadka ee tilmaanta ee haddii la sheego ee garan kara ee dowladihii hore ku jiray waxay aad isugu dhawaayeen, eedadeedana ay ahayd Faadimo Cumar Xaashi oo gabar active ah iyadana Soomaaliyeed oo guddoomiyihii haweenka ee xilligii kacaanka iyada ay ahayd. Dad badan baa yani Khadiijo ee xigaal ahaan ee ehel ahaan ee maanta marka la tiriyo oo ay aad runtii ee dadka iyaga ee ehel ahaan isu walaalsadaan ay ahayd. Ee maanta ee ninka ee ugu sarreeya darajada ciidan marka la yidhaahdo Bashiir Goobe oo sarreeye guud ah. Sidaasayna Khadiija waxay ahayd qof aanan runtii aan ka dhicin mar weliba, waxay ahayd reer dowladeed, qoys dowladeed bay ayada aan ku tilmaami karaa oo dowlad ku nool ah. Marka xaqiiqatan halkaasayna ku dhalatay. Maantana Ilaahay wuxuu gartay Jabuuti oo aad looga jeclaa. Waad ogtahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii ugu dambaysay shahaado sharaf asigoo guddoonsiinayo inay maanta ay soo dhigtay baraha bulshada iyo boostiga maaragtay ee Facebookyada iyo Twitterada. Marka Ilaahay baa yidhi: "Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan." Nafna meeshay ku dhiman doonto oo beri iyo wixii qabsan doono ma garanayso. Fabiay ardin tamuut maaragtay ee meesha iyada markaasi hadda ay ku dhimatay waa Jabuuti oo aad weliba looga jeclaa, sida Soomaaliba maanta ee looga jecel yahay dalka daafihiisa iyo dibaddiisaba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.